Intaas ayay horta noqotaa. Markaa markaynu ogno reerka Garaha haddaba lagu yidhaahdo ayaa isaguna wuxuu noqonayaa qabiil aada u weyn. Okay, Gare muxuu noqonayaa? Gare wuxuu noqonayaa tuf iyo quraanyow, tuf iyo quraanyow buu noqonayaa. Waayey, halkaa meel baa adkaanaysa oo marka la doonayo in Hawiye lasii abtiriyo waxaa la odhanayaa Hawiye Giilaale baa la odhanaya, Awaramle, Hoon, Saransoor qabiilkaasi. Markaa haddana niyo bal waxaad u fiirsataa marka Garaha la sheegayana waxaa la odhanayaa Gare Giilaale Awaramle Hoon Gaanjaan Maataay baa la odhanaya. Marka waxaad moodaysaa labada artismiye Gaajaan iyo Maataay inuu dheer yahay, laakiin Gare iyo Hawiye dee midna waxa weeyaan waa Hawiye Dir, waa Hawiye Irir buu noqonaya, midna wuxuu noqonayaa Gare ayuu noqonayaa. Oo Gara xaguu gelayaa? Dee waxa uu gelayaa madaxweyne Dir. Bal haddaba fiirso markaa haddana dee sida ay u kala noqonayaan oo marka waxaa lagu oranaya Awaramle oo kale ayaa halkan haddana waa dee sinteen sheegnay irintiya oo iyagu haddana halkaa laga soo gelinayo. Marka waxaad arkaysaa in Awaramlihii dee ku jiray, ma garanaysaa, nimankii Warsangeli iyo Awaramlihii marka hore de ku jiray qabiilkeenii koowaad ee, ma garanaysaa, ilmo, ma garanaysaa, Saransoor oo ahaa Maqaarle Saransoor inay kala duwan yihiin oo laba reero halkooda kale oo aan halkaa la isgelin karayn. Waaye Hoontu waxay degaan baa la yidhaha Baydhabo iyo Xudur. Gardheere oo isaguna wuxuu degaa Misr iyo Dirsame. Gaaljecel iyo Digoodi waxay degaan iyaguna Baali iyo Jubbada Sare iyo bay degaan. Baajuuntuna waxay degaan iyaguna, ma garanaysaa, oo Garaha oo ka yimina waxay degaan oo la yidhahda oo iyaguna keli iyo noqonaya keliya oo Quraanyow oo iyaguna xaggaa ka yaro gelaya dhinac waxay noqon iyaguna xaggaasi meel bay la wada degayaan. Markaynu intaasoo dhan ka nimaadno, saaxiibaya, ayaa waxaynu u gelaynaa haddaba qabiilkii Dirka loodhan, Garaha la odhan jiray, oo markaa isaguna tuf iyo quraanyow. Kow, tuf iyo quraanyowgu waayo waxaa la yidhaahdaa Quraanyow waxaa koriyey adeerkii Tuf, waxayna guursaday in adeertii. Tuf baa wuxuu guursaday in adeertii, markaa adeerkii baa koriyey. Waxaanu dhalay baa laba wiil oo la yidhaahdo Furkasho iyo Asare. Asarena wuxuu dhalay baa la yidhaahdaa laba wiil oo la yidhahdo Banna iyo Keliya. Furkashe toddobada nin ee la kala odhan jiray buu dhalay haddaba, oo ma garanaysaa in labada nin ee Banna, toddobada nin waxaa la yidhahdaa Hoodkaya, Birkaya, Hootara, Hoytara, Daware, Kalawashe, Hulqad iyo Suburkitaare ayaa la yidhahdaa ayuu dhalay ninkaasu. Okay, inkasta oo haddana buu ku leeyahay Tuf caruurtiisii eegada oo Quraanyow la ilmaadeen ah. Tuf waxa uu dhalay baa lagu leeyahay laba wiil, waa Cali iyo Noole. Kii hore Quraanyow buu ahaa ee dhalay toddobadaa nin oo markii hore, ma garanaysaa, dee uu sii dhalay ninka Baana lagu yidhahdaa. Cali iyo Odolo. Odolo waxa uu dhalay baa la yidhahdaa sideed nin oo kala ah Kala Winna, Kalamasha, Bursunne, Odaamiya, Maqaabili, Maa'id, Raanmuug iyo Tubadi baa la yidhahdaa. Waa yahay, Aleenna wuxuu dhalay baa la saddexdii wiil la kala yidhahdo Kulalaad, Tawule iyo Sabadhawa. Waa Garihii, waa reerahaasi. Markaa xaggay degaan? Waxa ay degayaan Imey